Laguma tago xoolo iyo xoog iyo xeelad, laakiin doonitaan Ilahay baa lagu tagaa. Cidda uu Ilaahay u garto buu geeyaa meesha.
Xoolaha meel la geliyo meesha ugu wanaagsan weeye qofku inuu ku cibaadaysto oo xoolihiisa kasoo raaxaysto.
Shirkadda xajka iyo cumrada ee Daariq Travel Agency ayaa maanta kulan wacyigelina magaalada Hargeysa ugu qabatay dufcaddii toddobaad ee maalinka Khamiista u bixi doonto cumrada. Shirkadda ayaana bulshada ugu bashaaraysay inay u sameysay qiimo dhibis aada u ballaadhan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha shirkadda xajka iyo cumrada ee Daariq Travel Agency, Sheekh Ibraahim Cabdisamed Haashim.
Runtii wax Ilaahay loogu mahadiyo weeyaan. Dad badan oo walaalaheena jaanis may helin inay tagaan, waayo tegitaanka dhulkan barakaysan la tegayaa laguma tago xoolo iyo xoog iyo xeelad, laakiin doonitaan Ilahay baa lagu tagaa. Cidda uu Ilaahay u garto buu geeyaa meesha. Sidaa daraaddeed waxaynu ku dadaali doonaa insha Allahu tacaala in aynu waqtigeenna iyo xoolahaynu bixinay iyo tegitaanka meesha aan jaaniska u helay inaynu waxa weye si fiican uga faa'iidaysano. Innamaa yataqabalu Allahu min almuttaqiin. Ilahayna wuxuu ka aqbalaa un cidda isaga ka cabsata. Qofku waxaynu uga baahanay insha Allahu tacaala baxaya ee tegaya xaramkaa inaan la sii ixraamanaynin, laakiin inagoo dharkeenna caadigaa xidhan dhammaanteen aan tegi doono safarkeenna rasmiga ee cumraduna uu ka bilaabmi doono madiinatu rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Kasta oo camalka cumrada gala 10 shay baa ka noqonaya xaaraan. 10 shay ayuu iska ilaalinaya. Mar hadduu cumradii bilaabo waxaa xaaraan ka noqonaya imse shay? 10 shay. Waxaa la idhahdaa laba ka mida dumarkaa gaaru leh, saddexna raggaa gaar ay u yihiin, shanna waa la wadaagaya. Laba dumarkay xaaraan ka yihiin markay camalka gashaan, ay camalka bilaabaan, ay yidhahdaan labayk allaahuma cumra, markay cumrada ku dhawaaqaan laba dumarkay gaar u noqonayaan oo xaaraan bay ka noqonayaan. Kow, dumarka waxaa xaaraan ka noqonaya niqaab xidhashada. Waxalla wixii niqaaba ama weji qarisa dumarku way iska saarayaan, waana joojinayaan. Laba, waxaa kaloon loo ogoleen dumarka qafaaseynka ama galoofiska gacmaha la gashado. Labadaa dumarkaa gaaru leh, mar hadday cumro xidhaanna labadaa waa iska bixinayaan, mana isticmaalayaan. Saddexna raggay gaar u yihiin oo iyagana waxa weeyaan la keliyeysanayo, cid ugu imanayn, waa hadduu cumro xidhabayn ama uu xaj xidho. Kow, ragga looma ogola inay madaxa wax saaraan, ama koofiyad ha noqoto ama cumaamad ha noqoto ama go' ha noqoto, waxay doonto ha ahaato, raggana looma ogola inay madaxooda waa maxay ay wax saaraan. Laba, ragga sidoo kale waxaan loo ogoleen inay xidhaan kaba buudha iyo sharabaada iyo wixii lamida, iyagana waa ka mamnuuc bay noqonayaan. Mar hadduu labada go' ee cad xidho, ixraamkii ku dhawaaqo, xarmado labayk allaahuma camra cumra uu yidhaah, waxaa mamnuuc ka noqonaya inay qaataan wax alla wixii la odhan jiray kaba buudha iyo sharabaado oo intaa ka hooseeya lugaha inay qariyaan, mamnuuc bay noqonaysaa iyagana. Saddex, ragga waxa xaaraan ka ah oy la keli yihiin maro tolan oo dhan bay iska ilaalinayaan. Wax alla wixii maro tolana ragga laguma arki karo, hadday tahay khamiis, hadday tahay surwaal iyo hadday tahay waxa weeye garan iyo wax hoosta laga xidhay, intaba wax tolan oo dhan rag laguma arki karayo. Saddexdaa shayna waxa gaar la ah baynayo ragga. Shanna way ka dhexeeyaan dhammaanba muctamiriinta oo xaaraan bay ka yihiin mar haddii la xidha bayna cumro. Shantaa waxaa ugu horreeya, kow, in cidiyaha la taabto oo qofku dhaa cidiyahan iska guraya isagoo camalkii ku jira. Laba, inuu cadar iyo wixii lamid a yidhaa waxa weeye waan marsanayaa ama udug. Saddex, inuu timi yidhaa waan gaabinayaa ama waxa weye timihii baan waxa wax ka mida xiiraya, iyadana xaaraan bay ka tahay. Afar, sidoo kale waxaa xaaraan ka ah qofka inuu ugaadha badbaadiyo, wax alla wixii xayawaana inuu ugaadhsigooda iyo waxyeeladooda intaba inuu ka dheeraado. Shan, waxaa xaaraan ka noqonaya guud ahaan rag iyo dumarba wixii guur ku tacalluqa ama dadkii xaaska ahaa ee waxa weeyaan inay mucaamaladoodii mamnuuc tahay. Ciddii raggana waxaa sii mamnuuc kasii noqonaysa inuu wax bixiyo ama wax guuriyo ama wax guursado ama wax wakiisho, dhammaan intuba xaaraan bay ka noqonayaan. 10-kaa shay baa ugu muhiimsan baa la dhaha inta badan qofka xidha xaj ama cumra xaaraan bay ka noqonayaan 10-kaa shay.
Dhanka kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay oo faahfaahin ka bixiyey una sharaxay dadka qiimaha cumrada, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Fadliga iyo qiimaha ayay leedahay cumrada markaa aynu cumraysanayno, oo wax xoolaha meel la geliyo meesha ugu wanaagsan weeye qofku inuu ku cibaadaysto Oo xoolihiisa kasoo raaxaysto, raaxada raaxa cibaada ay noqoto, aad iyo aad ba markaa ayay markaa muhiim u tahay. Waxyaalaha culamadu waa idinla socotaa ugu muhiimsan qofka muslimka ah marka lasoo diyaar garoobayo cumrada loo soo diyaar garoobayo, dabcan waa la meedhmeedhanayaa, waa la diyaar garoobayaa, qofku isdiyaarinayaa. Marka rag la yahay, halkaasaad golobadii gocadaad baad xidhanaysaa, dumarkuna dharkii ay ku cumraysanayeen bay xidhanayaan. Kadibna waxaad iman doontaan miiqaadka markaa miiqaat markaa ama Dulxulayfa ama Abyaar Cali oo ayaad iman doontaan. Halkaasaa waa la tegi doonaa, laba ragcadood lasoo tukanaa sunno ah. Kadibna baska marka lasoo fuulo waxaa la xidhan doonaa cumradii. Cumrada dee af Soomaaligaad iskaga xidhanaysaa, cumraan xidhay, waa niyooday wey, cumraan xidhay, ama labeyka cumra, labeyka cumra, cumraad xidhanaysaa. Haddaad adigu cumraysanayso, dee adigaa cumraysanaya. Dad qof kale ka cumraysanaysana, qofka magaciisu maad sheegi. Markaad aad cumrada bilowdo, waa tiirarkiibaa ku bilaabmay cumrada. Tiirka koowaad waa cumrada in la xidho, cumrada in la xidho oo cumradii xidhato, waxaana kugu xidhan tahay markaad tidhaahdo waan xidhay. Tiirka labaad waa dawaafkii Kacbada la dawaafayey 7 jeer, Xajar Aswad laga bilaabay lasoo gaadhayey, waa tiirka markaa labaad. Tiirka saddexaad waa Safa iyo Marwo dhexdooda in la saciyo. Safaa laga bilaabayaa, Marwa ayaa la gaadhayaa. Markaad Safa ka bilowdo eed Marwo gaadho, waa hal mar weeyaan. Marwo markaad ka noqoto eed Safa ku noqotona waa laba. Dadka qaar bay ka qaldantaa hadee jeer, hadda iyagoo dhowr jeer haddana tegey, 14 jeer bay wareegaan, oo intuu Safa ka tego Marwo ka tegay waa mid odhanaya. Meeshu way dheer tahay dee, wax sahlan maaha. Waa marka laisku celceliyo dhowr kilomitr bay noqonaysaa. Marka haddaad dee 14 ka dhigto way fara badanaysaa. Marka Safa markaan ka tagnay Marwo tagno, haddii la yidhaha waa mar, Marwo markaan kasoo noqonana Safa tagnana waa hal mar weeye. Saasay markaa ayay u soconaysaa. Sida kale xagga tirada xisaabta, markastood Marwo ka tegayso Safa ka tegayso waa tiro dhiman. Maskaxda martahay, markastoo Safa ka tegayso waa tiro dhiman. Waa kowda, waa marka waa saddexda, waa shanta, waa toddobada. Xagga kale markaad ka imanaysana waa labada, waa afarta, waa lixda. Saasay isku yihiin. Mar kastood Safa ka dhaqaaqayso waa tirada dhiman, mar kastood Marwo ka imanaysana waa tirada buuxda. Qiyaastaas markaa qaadanaysaa, waayo Marwo halka laga baxayo ee ugu dambaysa. Dadaalkaa haddaad dadka isweydaan, hadda cumrada waxay noqotay xajku kale noqotay. Mararka qaarkood waxaa suurtagal adoo camaasha bilaabay inaad dadkii aad socotay arki weyday. Dadka waad iska heli, camaasha dhamaystir. Hadday dawaaf tahayna dawaafka dhamaystir, hadday saci tahayna sacyiga dhamaystir. Aasaaska koowaad waa toobadkeenka weeye. Watuubu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun lacalakum tuflixuun. Qodobka labaad, qofka muslimka ah kolkuu safar gelayo, safar cibaado ama safar kaleba, muslimka waxaa looga baahanya inuu sii dardaarmo.
Waxaanu insha Allahu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka rajaynaynaa inaanu idinku adeegno sida ugu quruxda badan leh, idinlana soo gudanno acmaasha weyn ee fadliga badan leh ee aada u baxaysaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inaanu inagu anfaco, inooguna naxariisto, dembi dhaafna Ilaahay subxaana wa tacaala inaga siiyo fadhigeenna aynu fadhi.